Habeen walba Ramadaan waxaad akhrisaa, mataqaanaa, saddex mar qul wallahu axad, 10 mar nabiga ku salli, 10 mar allaahuma innaka cafuwun dheh habeen walba. Laakiin marka allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, Ilaahay waxaa tahay mid naxariis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo, markaa dhehaysid, dareen midka koowaad ha ka duwanaata midka labaad, midka labaad ha ka duwanaata midka saddexaad. Yacni waxaad leedahay, fiiriya, Ilaahayo waxaad tahay mid naxariis badan. Waxaa soo xasuusanaya dembiga aad samaysay. Tuxibu alcafwa facfu canii. Haddana mar labaad waxaad soo xasuusanaysaa cadaabta iyo qabriga u dambeyn doona, dhibaatada u dambeyn doona dadka dembiga xumaanta sameeya. Waxaa allaahuma innaka cafuwun, waa si khushuucaysa, tuxibu alcafwa facfu canii. Haddana midka saddexaad waxaa soo xasuusanaysaa Rabbiyo ku abuuray, ku irsaaqa, waxbuu ku siiyey, asi inaa caasinaysid, allahuma innaka cafuwun. Haddana waxaad soo xasuusanaysaa midka afaraad in adoo caasinaya haddana inuu ku leeyahay ka Ilaahay naxariistiisa yaa ka naxariis badan, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Midka shanaad haddana waxaad soo xasuusanaysaa hadduu Ilaahay ku cafinin, kuu dambi dhaafay, maxaa kuu dambeyn doona? Ilaahay allahuma innaka cafuwun kariim. Waa khushuucaysaa, waa ilmeynaysaa, macmacaanso. Yani maaha inaa iska dhe allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa canii, ma yani khushuuc ma macaan, focus garey, attention. Markaas baa waxaad helaysaa macaanka, hele macaanka ducadaad hele.
Waa inay salaamay asxaabtada meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay afar wanaagsan. Maanta maxay noo wadaa asxaabtada? Mashmash ee kasoo tuuran doonaa. Haddii aad ka heshid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ina like garaysid. Adoo like saarin ha iga tegin insha Allah. Intaasa ka codsanaya iyo share gareynin. Marka waxyaabayaana ka sameynay tusinaya, soo daawasho wanaagsan. Meeshan waxaa kasoo diyaarsanay sokor, heel asoo shiiday, 2 bakeeri oo bur meesha iigu jirto, heelkana midkaas waaye. Marka iyo maxaa ku dhahay, biyo meeshaas kale ii yaalo, digsiga sokorta ku karkarin lahaa. Marka gudagaleena insha Allah, soo tijaabiya. Haddii aad ka heshaan, si fudud ayaa u sameynayna insha Allah. Marka koodii burka ee meesha ku shubana waa 2 bakeeri. Bakeerigaasaan kusoo cabiray, bakeeriga oo shaah lagu cabo ku cabiro. Hal bakeeri sokor ayaa meesha ku shubtay, hal bakeeri oo sokor biyan ku daraya. Kadib dabkaa saaranaya insha Allah. Kadib aynoo sokor karee sokorta, burkeena ayaa sii qasanaynaa. Burka ayaa soo qaadanay, waxaa sameynayaa hal bakeeri oo biyo ku shubaya bis, wax kale ha ku darin. Halkaas bakeeri ku qasaysaa, aa ku garaacaysa, si fiican isku dhex gelinaysaa. Kadibna maasha Allah saasoo burkaada diyaar kugu noqon doonaa insha Allah. Waad garaacaysaa, si fiican aad u garaacaysaa, u garaacaysaa, u qasaysaa si fiican, maaragta isku dhex geli. Kastoo kaamirada boobsinaya. Marka waad garaacaysaa si fiican, burka waa inuu u garaacdaa. Haddaad si fiican u garaacin, mashmashkaada si fiican maaragtay ma u faxayo markaa karinaysid, maasha Allah si qurxan ma kusoo baxayo. Marka waa inaad garaacdaa, si fiican iskugu qastaa, kadib ayaa maasha Allah kugu soo baxaya. Haddana birintaas ayaa soo qaatay oo wax lagu qasto, si fiican inuu iskugu qasaya, si fiican u garaacaya, u garaacaya baarko, si fiican inuu isku dhexgalaan rabaa oo u qasmo. Kadib sokorteena inoo dhalaaleyso insha Allah. Iyadana sokortana waxaad ku ogaan karta inay si fiican kugu dhalaasho markii ay soo karkarto oo xirka oo isku karto, si fiican iskugu dhalaasho, gacantaada ku taabane. Markii gacantaada sokorta xirka ku dhegdhegaysa aragtid, diyaar waa ka dejisanaysaabo. Heelka shiidna ayaa kusoo shubtay, heelkana waa soo shaqshaqay, guruf gurufkaas dhan maaragta waa kasoo reebay, waayo hadhowda afka kaa gelgelaya ma fiicno. Waa inaad shaqshaqdaa oo aan meerka yariiska ku shaqshaqdaa, gurufka dhan aa iska reebtaa. Marka okay waayo, waa garaacnay. Waxaa sameynaa insha Allah si fiican aa isku dhexgeliya, wax yariis maaragtay cusbaa ku darsanaya, aan badnayn, intaas yariista leh dhadhan yaro macaan badana kugu sameynaya. Cusbada markaa kasir aa ku darsaa, ku badan, laakiin okay waaye. Darta sokorteeni maaragtay ayaan fiirsanaynaa sida inoogu soo baxda. Sokorta dhalaasha welina waa sugaa kasto si fiican u karkarto. Markii karkarto gacanta ku taabo.
Adiga gacantaada ku dhegdhegaysa sokorta. Okay, waa kasoo dejinaysaa. Kadib ay qabowdo meelaa dhigay. Markay qabowdo ayaan burka kusoo daray. Saas ula socod kasta waa inay qabowdaa oo qandac meel dheer oo ugu dari karta, laakiin iyadoo kulul oo zaaid markaa kasoo dejid hore aa ugu shubin, laakiin waa in aa maaragta sokorta zaaid u adkeynin oo zaaid u dhalaalinin. Marka okay waaye, maxaa la waa qasanay. Kadib saliid ayaa birta kusoo shubtay, hore le ka dubaneynaa. Marka saas waaye. Adeeg oo zaaidna ma ka dhigeysid, jileec oo zaaidna ma ka dhigeysid, dhexdhexaad waa inoo yahay mashmashka. Haddaad jileec zaaid ka dhigto, saliid oo kaa dhuuqaya, saliid ayaa ku aruureyso, iska ilaali. Marka maasha Allah, si fiican ayaa maaragta usoo faxaa ujeed. Halka ugu horeeya ku shubay inay tus, laakiin hadeertaa inay tusinaa. Marka kana ka bixiyo saliidda, tijaabina inay kulusho in kale. Okay waaye, saas markaa yeeshid waa gedinaya, kas yar le ku xeenaya, ku dejiya oo orle ugu qaadaysaa. Inuu zaaid u gaduud ma u baahnid, wuu karsan yahay. Habada inay tusina asxaabe, si fiican maaragta saas le ku wadaysa. Mar walbo qaandadaas le kusoo cabirtana, qaandadaas qiyaastii le ku shubanaya. Haddaa rabtid furjalaatada ku cabirin kartaa, mugiisa ku shuban kartaa, sidii rabtidaan ku dhahay. Maasha Allah waaye. Marka waa sugaya ilaa uu ka karo. Warwareeji, saas le ugu wareejinaysa dhexda cajiinka ku jiro ilaa uu ka bislaado waa sugaysaa, ma gedinaysid. Saas le warwareeji, warwareeji tartiib, dabkana u gaabi, meesha ugu dambeysa u geynaysaa. Zaad duu dheeryahay, dhexdana ceelina ku noqonaya, mana hoosna waa ka gubtay, gaduud zaaid kaa yeelanaya, mana kuu karin, ma la rabo. Dabka u gaabinaysa la oo zaaid uga dhig dabka, tartiib waa inuu kugu karaa la rabaa. Hadii kale ceerinkiis ay uga dejisanaysaa, lama rabo. Markaa saas lee ku wadaaya, insha Allah waa soo dhameynaya, arki doontiiba sida inooga soo baxo. Dhag waa gadinaya, kas yar la suga, waa gadinaya, wax yar koos le ku haynaysaa, haddana waa ka qaadaysaa oo keliya, wax yar lee laga rabaa. Kadibna ka saarinaa, haddana mid kale ku shubanayaa. Saas leen kusoo wadaya, soo dhameynaa insha Allah. Saxaabad kale ku shubay, sidii le ugu wadaaya. Marka kulli waa soo dhameynaa insha Allah. Sidaas oo kusoo baxa ujeedin, beel inis waaye, ma ceerina makaa noqonaya ku dhaha ujeeda. Maasha Allah, si fiican haddaa u garaacdid mashmashkaada si maasha Allah kusoo baxaya. Hadaa laakiin si fiican aada u garaacin, qasitaankiisa oo si fiican isku dhexgelin, ceeriinkiisa iyo qaabdarkaa yeelanaya ma fiicno. Sida tan maasha Allah u qurxoya ujeediin, saas lee ku wadaaya. Marka kasoo dhameynaya insha Allah, sida tan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, lagama sheekeyn karo macaarkiisa. Sambuuska iyo mashmash le inaga haysa maante. Bur haddaa uma duwanina ku dhahay, mashmashka iyo sambuuska isku qabsan rabnaa, muufi iyo maraq cad bes. Intaas ayaan ku afuri rabnaa insha Allah. Waxyaabihii aad jeclaystid waa usii sameysan kartaa insha Allah. Tijaabiya, mashmashkaas iyo sambuuska isku qabsanaynaa ku dhahay. Waa isku dhamaatay, qof bilaa dirtid. Kadib muufada maraqa iska cun, ansalaatada, waxyaabihi aad jeceshahay agta ka soo dhiga insha Allah. Aad jeceshahay markaas aas leedahay kusii af bilaaban kartaa maasha Allah. Inaga muufo iyo maraq hadaa haysano nagu filna ku dhahay, mashmashkaas, sambuuskaas bes waa intaas ku afurina. Kadibna cashadaas xoorta wixii kaleeta aaritaas ka karsan kartaa. Marka tijaabiya asxaabteeda qiimaha iyo khadarinta badan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doonto. Haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share-ta intaba dhag igu siiya. Aadan maasita, jasaakallahu khayra idinla dhammaantiina. Waxaa isku gnaa insha Allah videogan iyo video dambe adig ku kulmi doona. Mac salaama asxaabey.